Kulankan nabadeynta oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed Xamow, iyo Korneel Daahir Deex oo ah taliyaha kuutada koowaad ee ciidanka xoog gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha degmada Jarati, Xasan Dhiire Maxamuud. Kulankan oo goobjoog ka ahaayeen waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka labada beelood ayaa ah mid lagu heshiisiinaya beelaha diritu dhex martay. Waxaana ugu horreyntii kulankani nabadeynta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed Xamow.
Dhibaatadii ka jirtay magaalada Jarati aad wada garanaysaan ee u dhexaysay beelaha walaalaha ah oo dhibaato badan ay ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawacba leh, muddo badanna maaragtay socotay, inaan soo afjarro oo halkan aan ku soo afjarro, walaalnimadooda ay soo ceshadaan, xidhiidhkii wanaagsanaa iyo ehelnimadii iyo dhalashadii ka dhexaysay ay soo noqoto. Waxaana aada iyo aad maaragtay ugu mahad celinayaa dadkii mu'miniintahaa, odayaashahaa, ugaasyadahaa, xubnaha dowladda ka socda, kuwa ciidamada ee ka qayb qaatay arrintan maanta aan u fadhino sida ay u suurtogeli lahayd. Ilaahay baa mahadle, kuwaasaan maaragtay Ilaahay magaciisa ugu mahad celinaya. Waana runtii dhibaato kasta ha la maro, waan ognay maaragtay waxa naga soo gaadhay, dhibaatadan u maray saaka inaan labadii bilood meesha isugu keenno, haddana Ilaahay wuu nagu guuleeyey.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Korneel Daahir Deex.
Go'aamada marka waxa weeye ciddii burisa iyadana waxbaa noo qorshaysan. Go'aamada waxa ku cad keliya ta iyadayna ahayn dee qaabka macnaha waxa weye looga howlgeli doono in macnaha waxa weye sarreynta sharcigu macnaha uu sarreeyo ayay noqon doontaa haddii la yidhaahdo.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta, Ugaas Sheekh Cali Xaaji Cabdulaahi.
Kolley waxay ila tahay hal horta waa kada oo marka hore in la dhinto waa wax iska imaan kara, laakiin ku noqoshada dhib ah. Labadan qoloo walaalka ah laba maray joogaan, kolka hore si kada ay u dhacda, haddana in lagu noqdo tu dhibaato noqotay. Labada dhinac markaan labada dhinacba la halganay, haddana waxay noo muujiyeen dhibaatadii jirtay inay ka qoomameynayeen oo nabadgelyo hadda rabaan. Haddana meel fiican ay noo mariyo, wixii la kala qaadan jiray wixii u horreeyey waan siinay, waan kala siinay, wixii kalena ilaa dhammaasho waa sii wadi doonaa haddii Ilaah yiraa. Labada dhinacna kalsooni badan ay noo muujiyeen, guddiga dhexdhexaadka inay ku kalsoon yihiin, waxay dhahaanna ay qaadanayeen way noo muujiyeen. Annakana waa u dhabar adeegnay. Bilowga hore waan maaragtay waan kala qaadnay, wixii kalena waan ku xijin doonaa haddii Ilaah yiraa. Waxaa kala oo ma aragtay kolley aan inaan u sheega rabaa labada dhinacba, walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad nabadda jeclaataan.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay islamar ahaantaasna soo dhoweeyey heshiiska afhayeenka Wabar Cabdille ee beesha Digoodi, Macalin Cumar Macalin Bisin, iyo Suldaan Cabdulaahi Xaashi Cali oo kala matalaya labada beelood.
Annaga waxaan ku kalsoonnahay guddiga dhexdhexaadka, waxaan ku kalsoonnahay maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Taas markaan ka baxa, walaalahayn aan gacanta gaartay, waxaan rabnaa wax allaala wixii ay ku fiyoobaanayaan, wax allaala wixii ay wanaag ka imaadi kara. Dad walaalaan nahay, dad dirisaan nahay, dad kala maarma nihin, marba dad kala maarma nihin. Shaydaan baan dhexda ka adeegay. Shaydaankii maanta inaan qowracna, maanta meeshaan aan ku dilna, ayakana aan rabna maadaama gacantayna ay gaartay inay raalli ahaadaan sida dhaqankaan jirtay, inay noo fiyoobaadaan, inaan walaalo noqonno, inaan ilmihii aan ilmo isla dhashay oo walaalo ah oo dal iyo dadba isku laha ay noqdaan. Waxaan rabnaa in ay mar kastaba wax allaala wixii ay ku fiyoobaadaan diyaar una, wax allaala wixii walaalaha inay ku fiyoobaanayaan nuuca kastaba ha noqote diyaar una.
Nabaddii waan qaadanay, horey baanu u qaadanay. Waxaa la yidhi culimmadu hadday wacdi jeediso, hadday aayad qur'aana jeediso, hadday xadiis jeediso, marka u dambaysa Ilahay ha laga boqon bay kusoo urursanaysaa. Waxaasoo hadalee la marahaya, wacdi la jeedinhaya, taariikh la sheegahayo, waa nabadgeliyada.
Nabadgelyadana waan qaadanay, annagay dan noo tahay, bini aadanka dhan bay dan u tahay, macal ugaadhay dan u tahay. Xidhay ugaadh ku jirtaa haddii xabad lagu rido ugaadhaa way kala cararaysaa. Waxa ugu aqli yarna iyada wey. Sidaa daraaddeed hadalkan waxaan kusoo koobahayaa, nabadgelyada waan qaadanay, wax dhiboo dambana Ilaahay naguma keeno. Walaaladaana haddaay waxay ka shanqariyeen si kalsooni ah, haddaan u helno si kalsooni aanu u qaadanay nabadda, idinkana kalsoonidaa qaata. Wixii dhacayna waa wax shaydaan keenay, wax uu bini aadan keenay ma aha. Sidaasaan nabadda u qaadanay. Asalaamu calaykum.